Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maalintii labaad waxa uu ku sugan yahay jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Jubbada Hoose, isagoona halkaasi ka wada abaabul dagaal. Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo maalinkii labaad booqasho kula jooga ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee deegaanka Baarsanguuni ayaa ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sidii xasilooni iyo nabad uga hirgelin lahaayeen guud ahaan deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay in qaar badan oo ka mid ah ciidamada ay hayaan shaqo adag oo ay ku badbaadinayaan dadka Soomaaliyeed kagana difaacayaan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay, iyadoo weliba duruufo ay adag yihiin. Wuxuuna intaas ku daray in dadaalkooda uu lafdhabar u yahay soo celinta nabadgelyada guud ahaan dalka. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Baarsanguuni iyo Buulogaduud ayuu madaxweynaha khudbad u jeediyey, isagoo xusay inay yihiin geesiyo cadow ka gaban, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha ayaa sheegay in iyadoo lagu jiro bisha Ramadaan waxaa loogu yeer argagixisadu ay daadinayaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ayaa xalay la bariyay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan furimaha hore ee waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, isagoo sheegay in howlgallada hadda la qorsheeyay ay bilaabanayaan waqti dhow. Dhowr bil ka hor ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waxa uu Kismaayo kaga dhawaaqay in uu bilaaban doono dagaal markaasi lagu qaadayo saldhigyada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka, isagoo xilligaas soo bandhigay gaadiid markaasi dagaal, islamarkaana ciidamada Jubbaland ee Kismaayo xaafadaha kala duwan ka sameeyeen dhoolatus military. Hase ahaatee hadalkaas uu noqday mid meel laysaga tuuray.
Dowladda Mareykanka ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay duqeyn diyaaradaheeda dagaalka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Ubax Maxamed ayaa dhammaystiraysa warkan.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Mareykanka ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay 22-kii bishan May ay duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen deegaanka Beledul Amiin oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkaas ayaa Mareykanka waxa uu sheegay inay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana dadka ku dhibaateyn jiray dhulka miyiga ah ee deegaanka Beledul Amiin oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu sheegay agaasimaha sirdoonka u qaabilsan Afrika ee qaaradda Afrika. Sidoo kale Mareykanka ayaa sheegay inay baarayaan in duqeyntaasi ay wax ku noqdeen iyo in kale dad rayid ah, islamarkaana qiimeyn ay ku sameynayaan khasaaraha guud ee ka dhashay. Waxa uuna sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sanadkan 2019-ka waxa uu kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah uu ka fulinayo Soomaaliya, waana duqeyntii 38aad ee sanadkan 2019-ka keliya uu Mareykanka ka fulinayo gudaha Soomaaliya.
Waa mahadsantahay Ubax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xeer uu soo saaray ku magacaabay Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka maaliyadda ee gobolkan Banaadir. Xeerkan ayaa waxaa xilka looga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur oo ahaa ku-xigeenkii ugu awoodda badnaa gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa markii uu tixgeliyey waayo aragnimada uu mudanuhu xilkan loo magacaabay u leeyahay howlaha loo igmaday waxa uu soo saaray xeerkan. Xeerkan lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha maamulka maaliyadda gobolka Banaadir ayaa ku dhaqan galay saxiixa madaxweynaha ee Khamiistii, taariikhduna ku beegneed 23-kii bishii May ee 2019, waana maalintii shalay ahayd. Wararka ayaa sheegaya in xilka qaadista iyo magacaabidda ay qayb ka tahay isbeddello ku socda gobolka Banaadir oo muddooyinkii ugu dambeeyey la hadalhayay. Madaxweyne Farmaajo ayaa muddadii labada sano ahayd uu xilku hayay laba jeer magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho iyo dhammaan ku-xigeenadiisa, waxaana dad badan ay isweydiinayaan saldhigasho la'aanta gobolka Banaadir oo ay qayb ka noqotay xilalka wasiirada iyo la taliyayaasha ciidan ee sida isdaba joogga ah isbedelada ugu dhacaya.
Dhaanta xooggan ee kasoo yeeraysa madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo kasoo horjeestay inta badan sharcigan. Xukuumadda Soomaaliya ayaase waxay ahmiyad gaara siinaysay meelmarinta sharcigan, kaasoo ugu dambeyna toddobaadkan baarlamaanka Soomaaliya ay cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen sharcigan la xiriira batroolka, kaas oo dowladda Soomaaliya u sahlaya in lasoo saaro kheyraadka ku ceegaagan biyaha Soomaaliya. Wasiirka batroolka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed waxa uu sheegay in maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku heshiiyeen wadaagga kheyraadka. Shirkii ugu waa shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in shirkaas ay u wada dhammaayeen dhammaanba madaxda maamul goboleedyada, ayna lagu heshiiyey sidii loo wadaagi lahaa kheyraadka. Wuxuuna sheegay in aysan jirin sabab hadda madaxda maamul goboleedyada ay u diidaan meelmarinta sharcigan.
Heshiiskaas siyaasadeed ee Baydhabo lagu gaaray, dhammaan madaxweynayaashii maamulayay dowlad goboleedyada way joogeen, markhaati ka ahayn, wayna saxiixeen. Waxaa jiray guddiyo kale oo loo yaqaano guddiga wadahadalka wadaxaajoodka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo muddo dheer annaga la tina wasaarad ahaan iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha iyo xafiisyadoodaba u socday. Taas waxay keentay in heshiis rasmi ah la gaaro oo lagu heshiiyey habkii loo wadaagi lahaa, habkii loo maamuli lahaa iyo yaa iska leh kheyraadkan. Kheyraadka marka hore waxaa iska lahaa, waxaa maamuli lahaa dowladda dhexe hadda, laakiin dowladda federaal iyo dowladda xubnaha ka ah, meel kastoo shaqo laga qabanayo, dowladdii ku aadan aagaas iyo dowladda federaalka ayaa ka wada shaqeynaya hawshaas. Heshiiskaas si uu u noqdo heshiis saxa, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey inta aan la ansixinin sharciga laftiisa. Waxaa ka horreeyey in la ansixiyo heshiiskii lasoo gaaray si uu u noqdo heshiis sharci ah oo ummadda Soomaaliya binding ku ah oo aysan qof cidda ka bixi karta aysan jirin. Dowlad goboleedyada.
Dhinaca kale, wasiirka batroolka ee macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay hayso saxiixyada madaxda maamul goboleedyada ay saxiixeen heshiiskan ee la xiriira sharciga batroolka dalka. Wuxuuna sheegay in haddii madaxdu ay diidaan lasoo bandhigi doono saxiixyadooda.
Ilama aha in wax dhibaato ay ka sheeganayaan sharcigaas, sababtoo ah waa dadkii saxiixay. Waxaa laga yaabaa in siyaabo kale qofka uu wax uga raadsanayo dowladda federaalka, laakiin sharciga batroolka iyo wadaagiisa iyo heshiiska la gaaray dhammaan way ku caddahay heshiiska batroolka. Sharciga batroolkana waa ku lifaaqnay heshiiskii la wada gaaray dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Sharcigan waa sharciga aan ugu talagalnay inuu ilaaliyo, ilan markii shaqo batrool la bilaabayo bii'adda dhibaata la gaarsiin karaa. Sharcigii ilaalinaya bii'adda laftiisa, isagoo iyadoo dowladda federaalka ay samayn doonto sharci u khaasa bii'adda, laakiin waxaan ku caddaynay ciddii inta heshiis nala gasha dhibaato u geysata bii'addeena, ayada inay mas-uul ka tahay dhibaatada geysata, waana sharcigii lagula xisaabtami lahaa. Sharcigan waa sharcigii kala hagi lahaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah siday wax u wadaagi lahaayeen. Marka waa sharci dhinacyo badan wax ka fiirinaya, bii'adduu ilaalinayaa, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ayuu xeerinayaa siday wax u wadaagi lahaayeen isla markaasna.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug oo dhowaan shir ku yeeshay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga Gaalkacyo, ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay kaga soo horjeedaan meelmarinta sharciga batroolka ee baarlamaanka ay meel mariyeen, ayagoo sheegay in labada maamulba ay kasoo horjeedaan sida dowladda Soomaaliya ama xukuumadduba ay sharcigan duubduub ahaan ay baarlamaanka u meelmarisay. Wasiirka macdanta iyo batroolka maanta ka qaybgalaya barnaamij ka baxaya TV-ga dowladda waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay heshiis xilli hore ay ku wada gaareen shir ka dhacay magaalada Baydhabo, aysan jirin sabab hadda maamul goboleedyada ay u diidaan sharcigan baarlamaanka u meelmariyey.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa degmada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud, halkaas oo shalay lagu qabtay nin doonayay inuu isku qarxiyo goob ay munaasabad ka socotay. Ciidamada ammaanka Galmudug oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayaa wadooyinka gala degmada Gurceel, iyaga oo howlgallo baaritaano ah ka wada halkaasi, sida ay soo sheegayaan wariyaal ku sugan degmadaasi. Wararka kale ee la helayo waxa ay sheegayaan in ciidamada Galmudug ay ilaa iyo shan ruux oo kale ay u qabteen qaraxii shalay ay ciidamada ka hortageen dadkaasi lagu tuhmayo inay abaabuleen qaraxa, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Galmudug.
Degmada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud ayaa ka duwan, waxa ay ka duwan tahay sidii hore, waxaana la arkayaa ciidamo oo meel walba taagan, islamarkaana howlgallo baaritaanaha sameynaya, waxaana meelaha qaar la sheegay in ay u diidayaan in ay gaadiidku ay isticmaalaan.